I gotta do it, man.
Dude. What are you doing? Huell. Hey, quit screwing around. We are here to do a job, not channel Scrooge McDuck. You hearing me?
I hear you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Waxaan ka dhex aragnaa filimada iyo musalsalada xaddi aad u badan oo lacag ah oo ay adeegsanayaan dadka jilayaasha siday doonaan ugu ciyaarayaan, ha ahaatee inay ku daadiyaan lacagtaas hawada sare ama ha ahaate muuqaalada qaar oo laga arkay iyagoo haysta guryo dhan oo lacag ah, iyadoo laga yaabo haddana in aktarka filimka ama fanaanka iyo kooxda shaqaalaha ee ka shaqaynaysa filimkaba dhammaantood marka la isku wada geeyay inaanay haysan oo aanay lahayn lacagta intan leeg oo kale. Halkanna waxaa kasoo muuqanaysa su-aasha ugu muhiimsan ee ah: halkee ayaa laga keenaa lacagahan aadka u tirada badan oo dhan? Tusaale ahaan, halkee ayaa laga keenay lacagta tirada badan ee laga dhex arkay musalsalka lagu magacaabo La Casa de Papel, ama lacagaha xaddiga badan ee kasoo muuqday musalsalka kale ee lagu magacaabo Breaking Bad? Dhammaan lacagahan aynu aragnay maqaar xaqiiqo ahba? Haddii ay xaqiiqo yihiin, ayaa keena oo bixiya lacagta intan leeg? Haddiise aanay xaqiiqo ahayn oo ay yihiin lacago beena, yaa sameeya lacagahan beenta oo soo daabaca soona saara? Muuqaalkeena maanta ayaan kaga jawaabi doonaa su-aalahaas oo dhan. Xaqiiqadu waxay tahay dhammaan lacagahan aan ku aragna filimada iyo musalsalada iyo xitaa muuqaalada heesaha dhammaantood waa qaar been oo aan xaqiiqo ahayn, kumana jira lacagtaas dhexdeeda xitaa hal warqada oo dhaba. Xaqiiqada kale ee laga yaabo inay kaa yaabisa ayaa sidoo kale ah in dhammaan lacagahan ku jira filimaantu ay kasoo baxaan oo ay ka yimaadaan hal meel iyo hal nin oo keliya. Rich Rapaport waa nin Yuhuudiya oo kasoo jeeda Maraykanka. Waxay bilaabatay qisada ninkani ka hor 13 sano, isagoo bilaabay xilligaas inuu ka shaqeeyo qeyb ka mid a shaqooyinka sinimaha iyo muuqaalada la duubaya ee filimaanta. Laakiin dhinaca uu isagu la gaarka noqday waxay ahayd samaynta lacagaha beenta. Marka ay tahay lacagtaada beentaana mid lagu soo bandhigayo filimada iyo muuqaalada adduunka ugu daawashada badan, dabcan markaas lacagtaada beenta waxay noqonaysaa mid qiimo yeelata. Waxaa laga yaabaa iminka inay maskaxdaada kusoo dhacdo aad isweydiiso su-aala: halka ayuu Rich ku sameeyaa malaayiinkan iyo balaayiinkan doolar ee beenta? Maxaana loo qaban waayey oo ay ciidanku u xidhi waayeen ninkan, maadaama arrinkan uu sameynaya uu yahay mid aan sharci ahayn, sidoo kalena uu yahay arrin la isku xidho? Wuxuu leeyahay ninkan xere aada u weyn oo ku taala gobolka Atlanta ee Maraykanka, taasoo ay gudaheeda ka buuxaan malaayiin doolar oo beena, intooda badanna ay yihiin nooca 100-ka doolara. Xeradaas aadka u weynna laguma sameeyo keliya lacagta beenta, laakiin Rich waxa u yaalla sidoo kale halkaas xaddi aad u badan oo huba, dhammaan noocyada kala duwan ee hubka, oo dhab ahaantii haddii qofka caadiga uu arko aanu kala saari karin inuu yahay hub dhaba iyo inaanu ahayn, kuwaasoo iyagana lagu dhex adeegsado filimada iyo muuqaalada dhexdooda. Intaasoo keliya maaha, sidoo kale waxaad ka helaysaa gudaha xeradan xaddi aad u badan oo maandooriyaasha noocyadooda kala duwana, sida kookayinta iyo maandooriyaasha kale, oo dabcan aan ahayn xaqiiqo ee ah qaar beena, oo sidoo kale iyagana lagu dhex adeegsado filimada iyo muuqaalada dhexdooda. Dhab ahaantii, samaynta iyo been abuurista lacaguhu waa arrin halisa, weliba lacagaha sidan oo kale si aad u weyn loogu ekeysiiyey lacagtii dhabta ahayd. Sidaa darteed waxay u dabagalaan oo ay isha ugu hayaan ninkan hay-adaha amniga ee Maraykanku qaab joogtaa, si aan loogu soo saarin dibadda wax ka mida waraaqahan beenta. Taasina waxaa mas-uuliyaddeeda iyo damaanadeeda qaaday Rich, mas-uuliyaddaas oo ah inaan gebi ahaanba lagu arki karin waraaqahan beentaa dibadda, oo laga yaabo haddii ay sidaasi dhacdo inay dhex gasho suuqa oo halkaasna ay dhibaato weyni ka dhacdo. Dhab ahaantii, Rich waa mid aada uga horeeya oo aada ugu wanaagsan dhanka samaynta lacagaha beenta, ilaa uu gaadhay in maalin maalmaha ka mida uu sameeyey ninkani waraaq $100 oo beena, taasoo markii ay baadhitaanka ku sameeyeen ciidanku ay arkeen ay ka dalbadeen markiiba Rich inuu gubo oo aan la isticmaalin lacagtan, sababtoo ah markii ay baadheen waraaqahaas ciidanku waxay ogaadeen in qaabka loo been abuuray waraaqdan ay tahay qaab aada u sareysa oo ay adkaanaysa in la kala sooco iyada iyo ta xaqiiqada. Waxayna ahaayeen ciidanku qaar la yaabay sida uu ku gaadhay heerarkan sare ee samaynta lacagtan forgery-ga. Rich wuxuu soo saaraa wax ka badan hal nooc oo lacagahana. Haddayn ku bilowno nooca ugu rakhiisan lacagaha uu soo saara ninkani, noocani dabcan waxay shabahaan oo ay u egyihiin lacagaha doolarka ee caadiga, laakiin waxay kaga duwan yihiin ayaa ah waxay doolar uga egyihiin hal dhinac oo keliya, dhinaca kalena waa caddaan oo wuxuu egyahay waraaq iska caadiya. Waxaa jira sidoo kale nooc kale oo ah nooca qaaliga.
Noocan isagu waa mid kaga daabacan labada dhinacba sawirkii lacagta ee caadiga ahaa, oo labada dhinacba uga eg lacag dhaba, waxaana loo adeegsadaa noocan qaybo gaar ah oo ka mid ah filimada. Tusaale ahaan, marka uu ku kacayo jilaagu inuu daadiyo ama uu hawada sare ku tuuro xaddi aad u badan oo lacaga, si marka ay duulduulayso lacagtu hawada sare aanay usoo muuqan dhinaca aan daabacnayn ee cadi, oo loo arko waraaqdii oo ka daabacan labada dhinacba. Ama sidoo kale waxaa loo adeegsadaa nooca lacagta, tusaale ahaan muuqaalka uu aktarku sameynayo inuu tiriyo lacagta oo kale. Waxaana jira sidoo kale nooc saddexaad oo ah nooca laga iibsada xaddi aad u badan, sida kuwayn ka aragna filimaanta bangiyada oo kale, sida filimka La Casa de Papel iyo dhammaan filimada kale ee lagu jiro xaddiga aadka u badan ee lacagta. Agabka kale iyo hubka aan ku dhex aragna filimada iyo musalsalada dhexdooda ee leh baaskooladaha, bambooyinka, qoryaha noocyadooda kala duwan, maandooriyaasha noocyadooda kala duwan sida kokayiinta iyo waxyaabaha kale ee la midka. Dhammaan waxaa sidoo kale waa qaar aan xaqiiqo ahayn, meesha soo saartaana waa shirkadda Rich, iyadoo la sheego inay xerooyinkiisan dhex yaalaan wax ka badan 300,000 oo xabo oo isugu jira dhammaan agabkan ay soo sheegnay, kasoo bilow baaskoolada yar ee caadiga ilaa aad gaadhaysa diyaaradaha waaweyn ee dagaalka, iyadoo ay halkaas ku qorsheeyaan kuna sameeyaan isaga iyo shaqaalihiisu dhammaan hubkan. Waxa uu waday Rich inuu ka sameeyo hanti aad u badan oo lagu qiyaasa malaayiin doolar shaqadan. Arrinka qosolka lehna wuxuu yahay, waxa uu waday ninkan inuu ka sameeyo hantidiisan xaqiiqada hanti kale oo fake iyo beena, isagoo ku gada Rich lacagta gaadhaysa 100,000 ee dollar ee forgery-ga kaliya lacag gaadhaysa $250 oo xaqiiqa ah. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Rich inuu noqdo ninka ugu weyn ee been abuura lacagaha fake-ta iyo forgery-ga gudaha dalka Maraykanka, ama laga yaabo sidoo kale adduunka oo dhanba. Laakiin aan la mid ahayn sida tuugta kale ee lacagta forgery-ga samaysa, ee isaga tiisu ay tahay been abuur iyo forgery samayn sharciyeysan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.